Wasiirka deegaanka iyo beeraha Puntland Ismaaciil Diiriye Gamadiid ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday maanta magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxa uu la xanuunsanayay cudurka corona oo haleelay. Sida Mustaqbal ay u sheegeen ilwareedyo kala duwan, wasiir Gamadiid ayaa waayihii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho oo loo keenay in laga daweeyo fayraska corona oo ku dhacay. Ismaaciil Diiriye Gamadiid waxa uu ka mid ahaa wasiiradii uu magacaabay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxa uu matalaa gobolka Sool oo uu kasoo jeedo, sida ay noo xaqiijiyeen dad aqoon u leh. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid wasiir Ismaaciil Diiriye Gamadiid oo ku dhintay magaalada Muqdisho oo loogu baxnaaninayay COVID-19 oo wasiirka haleelay. Allah u naxariistee, wasiir Gamadiid waxauu ka mid ahaa aqoon-yahanada Puntland, haddana ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada oo runtii shaqo wanaagsan u hayay dalka iyo dadka. Madaxweyne Deni waxa uu tiiraanyada geeridaasi la qaybsanayaa golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha xukuumadda, shacabka Puntland, eheladii, qaraawadii, qoyskii iyo owlaadii uu ka baxay marxuum wasiir Ismaaciil Diiriye Gamadiid. Waxaan Alle ugu baryayaa in uu dembigiisa dhaafo, samri iimaanna ka siiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xubno ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa laga helay xanuunka dilaaga ee corona oo kiisas ku dhaba 2000 dalka laga helay, waxaana 24kii saacba mar lasoo gudbiyaa xaaladaha dadka laga helo, dhimashada iyo kuwa caafimaadaba.